Taga, fadhiista, fadhiista, ka taga. Idink naftirkiina ka taga meesha, fadhiista xagga. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan.
Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lahaa kulan aan caadi ahayn, waxaana kulanka maanta hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay arrimaha siyaasadda, sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, iyo waxa uu ka hadlay arrin kale oo ku aadanayd Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah khudbaddiisa diiradda ugu saaray doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo oo laga gudbo doorashada dadban. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa si gaar ah sidoo kale uu ugu tilmaamay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, si gaar ah arrimaha maamul goboleedyada dalka oo isjijiid badan uu ka taagan yahay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in keliya ay doonayaan in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyaguna waxa ay dhankooda ka soo horjeesteen kulankii maanta, iyaga oo buuq sameeyey. Waxaana xildhibaanadani ay sheegeen in loo diiday codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyey in ay aragtidooda ka dhiibtaan oo ku aadanayd in madaxweynuhu uu ka codsaday in xildhibaanada 2 bilood oo fasax ay leeyihiin bil ka mid ah ay u sii shaqeeyaan dalka, islamarkaana sharciyo fara badan oo dalka yaalla ay markaasi ansixiyaan. Hase ahaatee waa ay ka soo horjeesteen xildhibaanada qaar.
Wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horreysana aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamaanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in ma taqaannaa baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd, wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa.
Ujeedo ah dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo, maxaan ku idhaahdaaye, waa lay dhibayaayo de xildhibaanadii inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Xeer maya, raalla hawadar macaane, shaqada kaama qusaan daynays. Marka doorasho marka qof iyo cod oo lagu celin aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaaye doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqtiga iska lumiyey, ummaddan waqti uu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto.
Faysal Cabdifarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.